Muuqaalkan aad u jeedaan ee kaamirooyinka ay duubeen wuxuu ahaa muuqaal muhiim ah oo dembibaarayaashu ka yaabiyey. Waxaan aragnaa ninkan oo halkani socdaa. Xilliga halkan uu socdo wuxuu ku socdaa gurigii uu ka samay lahaa dhacdadii foosha xumeed ee gilgishay waddanka Hindiya. Waxyar kadibna waxaan arki karnaa asagoo halkani ku soo laabtay. Muuqaaladan oo dhanna waxay daaha ka qaadeen sir argagax badan oo la yaab leh oo aad iyo aad ugu yaabisay dadkii qisadani dhegaystay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxay ahayd sirtii argagaxa badneed ee ninkan uu sameeyey? Maxayse ugu dambayntii qisadan ay ku soo dhammaatay? Yay ahaayeen dhibanayaasha? Yayse ahaayeen dilaayaasha? Waase maxay sababta argagaxa badan leh ee ka dambaysa waxyaabahan oo dhan? Maxayse tahay cibraqaadashada aan ka baran karno dhacdadani xanuunka badan leh? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammaysto muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinkii shirqoolada caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu horreysa waxaan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh muuqaalka ugu dambeeyey kanaalkan aan soo geliy aad u like garayseen. Like-tiinu waa dhiirigelin aad iyo aad muhiim ugu ah, taas oo sabab u noqotay muuqaalkan sidoo kale inaan hadda idiin soo geliyo. Waan idiga mahadcelinayaa sida mar walba waqtigeena qaaliga aad halkan ugu bixisaan iyo sida mar walba muuqaaladeeda aad like u saartaan. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waa dhacdo dembi baaris ah, laakiinse qaabka ay ku bilaabanayso dhacdadan iyo dhammaadkeeda marnaba ma rumaysan doontid. Wax walba ayaadna muuqaalka ku arki doontaa insha Allah. Fariinta qisadeennu waxay inaga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Kumbuur oo ka tirsan gobolka Uttar Pradesh ee waddanka Hindiya. Haddaba halkaasi waxaa ku noolaa lamaane lagu kala magacaabo Munalala Gupta iyo Raja Devi. Munalala waa odayga, hooyadan waxaa loo yaqaanaa Raja Devi, aabbahani loo yaqaana Manalala Devi. Xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 62 sano jir. Wuxuu ahaa qof howlgab ah, wuxuuna ka shaqaynayay maamulana uu ka ahaa shirkad weyn oo meeshaasi ka aasaasneeday. Hooyadana xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 58 sano jir. Lamaanahan waxay haysteen laba carruur ah, waxayna kala ahaayeen hal wiil iyo hal gabar. Xilliga dhacdada ay dhacaysay wiilka da'diisu waxay ahayd 30 sano jir, waxaana lagu magacaabaa wiilkooda Anuub. Gabadhana xilliga dhacdada ay dhacaysay da'deedu waxay ahayd 25 sano jir, waxaana magaceeda lagu magacaabayay Kumaal. Familkani waxay ahaayeen famil ku jira nolol qurux badan, waxaana lagu tiriyaa in ay ka mid ahaayeen familada ku nool waddanka Hindiya ee ku nool dabaqadda kore. Xaaladdaasi barwaaqadii noloshaasi quruxda badan leh waxayba ku jiraanba taariikhdu markay ahayd Juulaay 3deedii sannadkii 2022da, weliba xilli dambe oo habeen ah, wiilka lagu magacaabo Anuub oo familkani ka tirsan mar uun wuxuu maqlay walaashiisa oo aad u oynaysa. Isla markiiba wuu soo cararay wiilka lagu magacaabo Anuub. Markii uu soo cararayna wuxuu arkay walaashiisa oo gacmaheedu dhiig uu ka tifqaya, aadna u oynaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Walaashiisa Kumaal lagu magacaabanu waxay ku tidhaahday, "Waxaa dhacay hooyo iyo aabba ayaa la dilay. Sidoo kalena guriga waxaa soo gashay saddex nin oo wejigu u xiran yahay, anigana dhaawacaan ay i soo gaarsiiyeen." Wiilkii lagu magacaabay Anuub tillaabada ugu horraysa uu qaaday waxay noqotay inuu galo qolka waalidiintiisa ay ku jireen. Halkaas markii uu galayna wuxuu arkay hooyadiis iyo aabbihiis oo dhex jiifa barkad dhiig ah. Anuub oo aad u oynay isla markiiba wuxuu iskugu yeeray dadkii jaarka ahaa. Waxayna eeday xilligaa xilli dambe oo habeen ah. Dadkii oo dhan ayaa meesha iskugu soo baxay. Dadkii xaafadda jooga oo dhanna way ka soo wada tooseen hurdada, maadaama musiibo weyn halkan ay ka dhacday. Ugu dambayntiina booliska ayaa arrintani loo wacay. Saacaddu markay ahayd 3dii AM ee saqda dhexe ee habeennimo.
Meesha waxaa imaaday laamaha amniga, waxayna halkaas ay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran. Tillaabada ugu horraysa ee la qaadayna waxay heeday labada qof ee dhibanayaasha ah waxaa deg deg loo geeyey isbitaalka. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga meesha faldembiyeedka uu ka dhacay inay ka aruuriyaan dhammaanba raadadkii faldembiyeedka, si ay arrintaas ugu caawiso wax walboo hadhow kale arrintan ay ku ogaan karaan. Intaaba markii ay sameeyeen, tillaabada xigta ee la qaaday waxay ahayd in la waraysto wiilka lagu magacaabo Anuub. Anuubna su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyey waxa weeyaan: goormay aheeday markii ugu horraysa ee waalidiintaada aad aragto iyaga oo meyd ah? Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: aniga oo jiifa qolkayga mar un waxaan ku soo toosay qaylida iyo oohinta walaashay. Dabadeedna qolkayga waan ka soo baxay, mar unna indhahaygu waxay qabteen walaashay oo gacmaheedu dhaawac la soo gaarsiiyey, sidoo kalena dhiig uu ka tifqayo, iyadana aad ay u oynaysay dabcan. Anigana isla markiiba waxaan waraystay maxaa dhacay. Waxay ii sheegtay saddex nin oo hubaysan guriga inay soo galeen, labadeenna waalidna la dilay, sidoo kalena anigana waa lay dhaawacay, saddexdii nin ee hubaysneedna guriga way ka baxeen. Aniga markaa ayay ahayd markii ugu horraysay arrintani aan ogaado. Su'aasha kale ee wiilkani la weydiiyey waxay aheeday: yaad ugu shaki laheeday arrintan? Anuub hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: waxaan ugu shaki lahaa arrintani sannadkii 2017-dii waxaa dhacday inaan guursado gabarh lagu magacaabo Sonika. Gabadhaa markii aan guursaday oo guurkeennu uu dhacay dabadeed waxaan ogaaday maskaxda in loogu jiro. Gabadhaanna markii aniga aan ogaaday maskaxda in loogu jiro, familkeedana arrintaana iga qariyeen markii guurkeenna aan qorshaynaynay, waxaan go'aansaday gabadhaa inaan iska furo, waxaana buuxiyey warqaddii furiinka. Gabadhaasi markii aan furayna, walaalkeeda wuxuu bilaabay inuu aniga toos igu hanjabo. Wakhtigaas wixii ka dambeeyna hanjabaad iyo cagajuglayn joogta ayuu igu wadi jiray. Markii ugu dambaysayna wuxuu igu dhahay, waa inaad bixisaa lacag gaaraysa 50 lakh rupees ah, una dhiganta $60,000, si lacagtaasi ay magdhow ugu noqoto walaashay adiga aad deg deg u soo furtay. Laakiinse anigu dheg jalaq uma siinin, lacagtaasna maana bixinin. Sidaa darteeda markii aniga aan arkay waalidiintayda in la dili, ninkaas ii hanjabi jiray ayaa igu soo dhacay, asaga ayaana ugu shakisanaya dilka waalidiintayda. Intaa kadibna laamaha amniga waxay bilaabeen wiilkani ay waraysanayeen ee Anuub lagu magacaabo qolkii uu degganaa inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Waxaana qolkiisa ay ku arkeen matag. Kadibna waxaa lagu dhahay, matagkani adiga miyaa matagay? Wuxuu dhahay, haa, aniga ayaa matagay. Maxaad u nadiifi weysay ayaa lagu dhahay. Wuxuu dhahay, anigu xali markii aan casheeyey waxaan dareemay hurdo zaa'id ah, caajisna waan dareemay. Sidaa darteed waan ka wahsaday oo waxaan isdhahayay xilliga subaxa markii hurdada aad ka soo toosto ayaad nadiifin doontaa. Sidaa ayaan anigu isdhahayay. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga matagkaasi halkaa ay ku arkeen inay ka qaataan sample DNA ah, waxaana loo diray qolada laabka ku fiican ee arrimahaasi baari kartaba. Intaa markii dembibaarayaashu ay dhammeeyeen, tillaabada xigta ee la qaaday waxay noqotay in la waraysto gabadhii gurigani ku nooleeday ee dhaawaca la soo gaarsiiyey ee lagu magacaabay Kumaal. Kumaalna waxay sheegtay markii laamaha amniga ay waraysteen sheekadii walaalkeeda ay u sheegtay sheeko la mid ah. Hadalka walaalkeeda ay u sheegtayna wuxuu ahaa, guriga waxaa soo galay saddex nin oo hubaysan oo wejiga uu xiran yahay. Saddexda ninna waxay dileen labadeyda waalid, anigana dhaawac ay i soo gaarsiiyeen. Haddaba dembi baarayaasha si ay u xaqiijiyaan gurigani inta qof ee soo gashay, gabadhan warkeedana loo xaqiijiyey, waxay bilaabeen in ay fiiriyaan gurigani dhacdada ay ka dhacday kaamirooyinkii ka agdhowaa. Dadaal badan oo ay ku bixiyeen dembibaarayaasha, ugu dambayntii waxay heleen kaamirad gurigani aad ugu dhoweeday. Kaamiradaasi muuqaaladii ay duubtay markii la fiiriyeyna waxaa la arki karaa xilli dambe oo habeen ah qof wejiga uu xiran yahay oo hal qof oo rag ah oo gurigani soo galaya. Xilliga ninkani guriga uu soo galayana wax gacanta kuma wato. Laakiinse saacaddu markay heday 12:17 AM ee saqdhaxa, waxaa la arki karaa Isla ninkii wejiga xirnaa oo guriga ka soo baxay, laakiinse hadda wuxuu wataa boorso guduudan. Baarayaasha kaamarooyinka iyo taxliilin ku sii wadeen, laakiinse wax natiijo way ka waayeen, ilaa muuqaalkaas un keliya ayay ka heleen. Waana muuqaalkaas ninkani wejiga xiran ee soo gelaya guriga dhacdada ay ka dhacday. Haddaba muuqaalkani kaamirada laga arkay wuxuu beeninayaa gabadha hadalka ay sheegtay. Gabadha hadalka ay u sheegtayna wuxuu ahaa gurigani in ay soo galeen saddex nin oo weji xiran. Marka kaamiradan waxaa laga arki karaa gurigan in uu soo galay hal nin oo weji xiran. Taasna waxay keentay laamaha amniga inay aad ugu shakiyaan gabadhii familkani ka soo jeeda ee lagu magacaabay Kumaal. Si ay haddaba u ogaadaan gabadhani backgroundgeeda, waxaa la bilaabay familkani dhacdada ay ku dhacday dadkii qaraabada la ahaa ee aadka ugu dhowaa in la waraysto. Waxayna ogaadeen laamaha amniga lamaanihii gurigani degganaa ee la dilay in ay dhaleen keliya hal wiil oo lagu magacaabo Anuub. Gabadhan lagu magacaabo Kumaalna in ay tahay qof ay korsadeen. Maadaama lamaanahan hal canug keliya ay dhaleenna, gabadhan waxay ka soo wateen dad qaraabo la ahaa oo iska duruufaysan. Iyaga ayaana korsaday iyadoo aad u yar ayayna markaasi gurigooda keensadeen. Markii ay soo weynaatayna waxay ugu sheekaynayeen iyagu inay dhaleen. Laakiinse gabadhan markii ay soo caqliyaysatay, dadka qaraabada waxay dhihi jireen familkan adiga kuma dhalin. Waxyaabaha oo dhanna rajabeel iyo niyadjab ayay ku abuuri jireen. Waxay kaloo ogaatay gabadhani lagu magacaabo Kumaal dhammaanba familkani hantida leh hantidooda in uu dhaxli doono wiilkooda keliya ee lagu magacaabo Anuub. Waxyaabaha oo dhan iyadoo ogaatay, haddana marnaba waalidiintani kama dareemaynin inay xumaynayaan. Wax walboy u baahnaato waa la sii jiray, si joogto ayaana yaraanteedii ilaa ay ka soo qaangaartana loo daryeeli jiray. Mar walba oo guriga ay joogtana waxay dareemi jirtay xaalad degganaan ah. Weligeeda maysan arkin waalidiinteeda oo ku qaylinaya amaba howl zaa'id u dirsanaya, waayo waxa iyadu ay ahayd qof aad loo koolkooliyaa. Sida Anuub loo jecel yahay iyadan in loo jecel yahay ayay dareemi jirtay. Taasna waxay keentay gabadhani markii ay yareed hadallada dadka ay u sheegaan marnaba inaysan qaadanin. Dembi baarayaasha intay gabadhan ay waraysanayeen, sidoo kale waxaa xilligaasi la sii baarayey lamaanihii dhintay. Baaritaan xooggan ayaa lagu waday. Sidoo kale matakii Anuub u matagay sample DNA-dii laga qaadayna baaritaan ayaa lagu waday. Waxyaabahaas oo dhanna markii la soo baaray waxaa ka soo baxday natiijo muhiim ah. Waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen labada waalid ee la dilay inta aysan dhimanin ka hor inay cabeen cabitaan uu ku jira kaniiniga hurdada. Matagana sidoo kale waxaa laga helay kaniiniga hurdada, taas oo ka dhigan saddexda qof ee kale ee gurigani ku nooleeday inay cabeen cabitaan uu ku jira kaniiniga hurdada. Haddaba natiijadan markay soo baxday, isla markiiba shakiga waxay ku sii badisay gabadhaasi lagu magacaabo Kumaal. Markii hore hore ayaa looga shakisanaa, oo waayo dhaawaca gacanta ka soo gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad u fudud. Shakiga kale ee gabadhani markii ugu horraysayba laga shakiyey waxay heday hadalkii ay sheegtay iyo hadalkii kaamirada ay duubtayna inay iskhilaafeen. Arrimaha oo dhan iyadoo loo fiirinayo waxaa deg deg loo keenay qolka dembi baarista. Caddaymaha gabadhani lagu haayo ayaana la hor keenay. Markii caddaymahaasi la hor keenayna way niyad jabtay, wax walbana daaha ayay ka qaaday. Waxayna hadalkeeda ay ku bilowday. Waxay tidhaahday: "Aniga waalidiintan ayaa i korsaday, waxaana aniga aan xaqiiqsaday markii aan soo weynaaday waalidiintani marnaba inaysan anigu i dhalin. Waxaa kaloo anigu aan ogaaday markii aan soo weynaaday dhammaanba hantidii waalidiintani ay lahaayeen in ay ku qoreen halkooda wiil keliya, anigana hal wax xitaa layguma qorin. Iyadoo xaaladdaydu sidaasi ay tahay, markii aniga aan soo weynaaday oo aan soo qaangaaray, maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo booqaday xaafad ay degganaayeen oo ay ku badnaayeen qaraabadayda. Xaafaddaasna waxaa lagu magacaabaa Shajahaan Buur. Halkaas waxaan ku soo bartay wiil qaraabo koro aan nahay. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Rahuul. Aniga iyo Rahuul waxaan kala soo qorannay nambarrada. Anigii asigana taleefanka ayaan ku wada hadli jirnay. Hadalkeennii taleefanka aan ku wada hadli jirnayna wuxuu isku beddelay jacayl zaa'id ah. Waxayba xaaladdeennu sidaasi ay ahaataaba, wiilkaas aniga aan isjeclayn ee Rahuul lagu magacaabay wuxuu dowladda ka helay shaqo, Wuxuuna asiga darawal uu ka ahaa ambalaasta militariga ay lahaayeen, shaqadaa ayuuna iska haystay. Markii shaqadaas uu helayna wuxuu bilaabay si joogta inuu hadiyada igu soo dhiibo. Hadiyadahaasna wuxuu igu soo dhiibi jiray walaalkiisa ka yar ee lagu magacaabayay Rohiid. Rohiid maadaama hadiyadahaas uu ii keeni jiray si live-na uu ii arkayey, wuxuu asigana uu bilaabay dareen inuu ii qaado, sababtoo ah inta badan hadiyadaha wuxuu ii keeni jiray gurigeenna oo laga kala maqan yahay. Markii hadiyadahaas uu ii keenay guriga ayaan soo gelin jiray. Waxyaabahaas oo dhanna waxay sabab u noqdeen labadeenna inaan dareen isku qaadno. Kadibna waxaan samayn jirnay ficillo anshaxumo ah. Markii dambe waxaa dhacdayba xiriirkeennu inuu aad u sii xoogaysto oo Ruhiid keligiisa gurigii ugu imaado markii waalidiintayda ay maqan yihiin iyo walaalkayba oo aniga aan hubsado. Kadibna sidaa aan ku wada samayno ficillo anshaxumo ah. Laakiinse arrintaa wiilkan aan la sameeyo marnaba walaalkiisa ka weyn muusan ogayn. Labadeennana waxaan ku ballannay in aan wada qarinno. Intaaba iyadoo xaaladdu marayso, maalin maalmaha ka mid a aniga iyo Rahuul oo wada sheekaysanayna wuxuu igu dhahay, anigu iyo adiga inaan isguursan waan jeclaan lahaa, laakiinse weli hanti badan maana helin. Markii dambena aniga waxaa igu soo dhacday fikrad muhiim ah, maadaama aan maqlay waalidiintan hantidooda aniga inaysan marnaba dhaxalka igu darsanin. Waxaan go'aan aan ku gaaray saddexda qof ee kale ee gurigani ku nool in aan dilo, kadibna aniga inaan hantida yeelan doono. Sidaa ayaan sawirtay. Waxaana aniga fikraddaas isla markiiba u soo jeediyey jacaylkayga lagu magacaabay Rahuul. Waxaana aan u sheegay Rahuul, haddii aan dilno labada waalid ee aniga i soo korisay iyo walaalkaygaba, saddexdaasi qof haddii aan dilno, hantida familkan ay lahaayeen dhammaanba aniga ayaa dhaxal u yeelan doonaa. Anigii adigana wakhtigaasi wixii ka dambeeya waxaan ku wada noolaan doonnaa nolol qurux badan. Ka warran, sidee arrintaasi aad u aragtaa? Rahuul wuu iga diiday arrintaasi dhowr jeer xitaa haddii aan u soo jeediyey, laakiinse aniga mar walba arrintaa cadaadis ayaan ku saarayey. Waxaana aniga mar walba aan u sheegayey haddii arrintaasi aan samayno nolosheenna inay noqon doonto nolol qurux badan. Maadaama mar walba arrintaasi aniga aan u sheegana, Rahuul markii dambe wuu iga aqbalay, wuxuuna igu dhahay, aniga adiga wakhtigaani wixii ka dambeeya waa inaan qorshaynaa qaabkii dilkaan u fuli lahayn. Muddo badan ayaan arrintaasi ka fikiraynay, laakiinse markii dambe Rahuul waxaa ku soo dhacday fikrad muhiim ah. Fikraddaasna waxay heday walaalkay iyo labadayda waalidba in la siiyo kaniiniga hurdada. Markii hurdo dhiib leh oo cumqi ay galaanna in wakhtigaasi wixii ka dambeeya la dilo. Anigana waan ka aqbalay fikraddaasi. Wuxuu igu dhahay, habeenka taariikhdu ay ku beegan tahay Juulaay 3deeda, habeenkaasi ayaan fulin doonaa dilka, laakiinse aniga mashquulkayga ayaa badan. Walaalkaygii iga yaraa ayaan kuu soo diri doonaa, asaga ayaana kaniiniga kugu soo dhiibi doonaa. Markii kaniiniga aad ka qaadatid kadibna asaga bannaanka ayuu xoogaa iska fadhin doonaa. Dabadeedna markii casheeyaan oo familka cabitaanka kaniiniga aad ugu darto oo iyagu ay hurdo dhiible ay galaan oo cumqi ah, walaalkay ayaad wici doontaa, asaga ayaana guriga soo geli doonaa. Anigana waan ka aqbalay. Habeenkii taariikhdu ahayd Juulaay 3deedii isla qorshihii sidii ayaan u fulinnay. Waxaana aniga aan wacay wakhti dambe oo habeen ah ninka lagu magacaabo Ruhiid oo ah qofkii dilka fuli lahaa. Ruhiid guriga ayuu soo galay. Markuu ugu horraysay guriga aan soo geliyeyba, maadaama aniga asaga aan isku barannay ficillo anshaxumo ah, wixii aan samayn jirna ayaan samaynay. Dabadeedna wuxuu igu dhahay, waxaan fulin doonnaa dilka. Isla markiiba aniga waxaan u kaxeeyey qolkii ay jiifeen waalidiintayda. Markii qolkaasi aan galnayna, Ruhiid wuxuu bilaabay waalidiintayda inuu mindida gelgeliyo ilaa ay ka dhintaan ayuuna mindida ku waday. Markii aan xaqiijinnay labadayda waalid inay dhinteen, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaan soo aadnay qolkii uu ku jira walaalkaygii lagu magacaabay Anuub. Laakiinse qolka agtiisa markii aan imaanay waxaan dareennay Anuub inuu soo jeedo. Kaniiniga hurdadan marnaba inuusan saamaynin ayaan dareennay. Wuxuu igu dhahay, maadaama walaalkaa uu yahay qof dhallinyaro ah, haddii xilligana aan dilno saamayn ayay nagu yeelan kartaa, waana nala fahmayaa. Mar kale ayaan ka dhigan doonnaa. Adigu hadda waxaad iska dhigtaa qof arrintani jilaayo, anigana guriga degdeg ayaan ugu baxayaahe. Fikraddaas anigaba waxay ila noqotay fikrad qurux badan. Sidii ayaan aniga sameeyey oo waxaan iska dhigayey qof arrintani jilaya oo tuugo ay u soo gashay guriga.
Dhab ahaantii, markii gabadhan hadalladaas oo dhan ay daaha ka qaaday, waxay la yaabeen laamaha amniga qaabka dilkani loo qorsheeyey. Waxayna bilaabeen wakhtigaasi wixii ka dambeeyey degdeg in loo soo xiro labadan wiil ee walaalaha ah ee dembiilayaasha ah. Labadoodan waa lagu guulaystay oo degdeg ayaa loo soo xiray. Saddexdoodaba ilaa ay hadda xabsiga ayay liinta ku cabayaan, ilaa ay haddana wax maxkamada lama soo saarin. Dhab ahaantii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waa dhacdo ay ku jirto darsi cibroqaadasho muhiim ah. Gabadhaanna waxaa arrintaasi ku sababay cuqdad hore ay u qabtay oo loo sheegay hantida waalidiintani marnaba iyada in aan lagu qorin. Cuqdadaas iyadoo hore u qabtay haddana waxay noqotay qof wax jeclaatay. Iyadoo ninkaasi jeclaatay haddana shayddaanka wuxuu tusiyey haddii hantidan iyada aan lagu qorin in ay la wareegto kaligeeda, ninkaasi jacaylkeedan ay hesho in ay ku noolaan doonto nolol qurux badan. Laakiinse noloshii quruxda badan laheed ee iyada ay ku fikiraysay waxay isku beddeshay inay xabsi ay gasho. Waxaana rajaynayaa cibroqaadasho muhiim inaan halkaasi kala dhex baxnay iyo sababtaba inaan ogaannay. Sidoo kale waxaa mucjiso oo dhacdadan aan ka baran karnaa, qofkii Ilaahay keliya ugu talagal ayaa dhimanaya. Wiilkaasi waxay qorshaynaysay inay disho, laakiinse kaniinigii hurdada ahaa ayaa asiga loogu talagalay inuu aad ugu hurdo, wuuma tegayba. Waa arrin la yaab leh oo na tusaysa awoodda Alle. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Su'aasha ugu muhiimsan ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan, maxaad jeclaa laheeday dilaayaashaasi in lagu xakumo? Maxaadse cibroqaadasha oo dhacdadan aan ka baran karnaa? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose nagu soo qora. Ha iloobin walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.